Waka wixii ayay maalayaan. Dee maanta waxbaba wax alla wax laysku qarinaya ma jiro. Cali Guriwaakayga anigu Isaaq ahaan baa laygaga baqayaa malaha. Wax aan doonaan idhaa Soomaalida, ragga Soomaalida waa la hadla, kan kale waa la hadla, kan kale sidaa doono. Ani malaha Isaaq ahaan baa layga baqayaa oo ninkani waa laangaab darteed baa loo eryanaya, waa ka ninkaani.
Waa beentii, waa beentii wey.
Wuxuu dee horta midyaaga wixii laga yidhaa isaga dee soo joojinaya.
Yaa beentii weeyaan, isagaa la hadlaba koonfur uu caayay oo caayi jiray maalmo dhowta ka sokow. Waa ninka yidhi, waa ninka yidhi, eeg eeg, berigii dowladdii Farmaajo, ninka Buushcadde la yidhaahdo, ila waxani waa aaladii oo qoray oo buugga, oo qoray buugga Kulmiye. Markii ina Bixiyu waxba ka waayey buu xaggan u cararay. Xamar buu cararo, waa tii laga dhigay wasiirka warfaafinta.
Waka.
Dowladda Puntland waa kii aakhira u diray.
Haye.
Deni baa abti soo fadhiistay.
Hay.
Wuxuu yidhi, hablaha reer Hargeysa markay kula ballamayaan waxay yidhaahdaan eedaanka hore intaanu dhicin isu keenkeen.
Eedaanka hore intaanu dhicin isku keenkeen.
Haa, waa igu soo gud oo af Carabiya dee. Dabadeeto Cali Guray baa hadlay oo wuxuu yidhi, khudbaddii Deni taariikhday gelaysaa.
Taariikhday gelaysaa.
Waa anigii u soo galay aaladda ee Daarood la xisaabtamay dabeeto.
Hay.
Reer Hargeysa markay ka hadli waayeen ayaan ku wurin dib jir garanay. Laakiinse nin madaxa oo le madaxweynana oo waxaa ku hadlaya
Waa
iyo kii yidhi, iyo kii yidhi way go'eene, waa in la weeraro. Wuxuba Daarood bay ahaayeen, Daarood baan dabada u qabta waxay sameeyeen dee. Markaa nimanka Daaroodna waa kuwii xaalka bixiyey. Cali Guray markii lalahaa hooyadii iyo walaashii iyo gabadhiisa, hadda eega isagoo caadifad nin ku xumaynaya ayaa la yidhi ninkii gabdhaha reer Hargeysa waxay yidhahdeen intaan eedaanka hore dhicin isu keenkeen. Waa ninka yidhi waan ereygaa uu yidhi Deni waa erey runa, waa caynkan, waa anigii qabtay, waa anigii qabtay.
Waka dee kaa halkaa naga dhig. Maalin dhawata waxaan dhegaysanaya rag kale oo magaranaysa xisbiga Wadan iyo waxaan ahaayoo xinif haysta.
Waniga 2008kaasaan garan lahay abta, ma inan yarbaa ma inanbaa ma garanayo.
Xinifbu marka ay leeyihiin waxbaan waan ku ognahay, haddaad maanta haddaad naga hari weydo waan sheegaynaa markay leeyihiin, maxaa hadhoo maaragtay ay qarsanayaan? Iyagaba wixii la doonaa lagu yidhaahdo.
Waa run.
Ya.
Waa run.
May waxaa ma waktigan maanta la joogo waktigii kala guurka, xabadda lagula helo waa xabad rasaasoo gantaala.
Waa run.
Iyaga unbuu garaacaya, maxay iyagu qarsanayaan ay maaragtay u qarinayaan? Inan yar buu ninkaasi meesha ku kufsaday, waa la iska wada ogyahay.
Waa garta.
Laakiin inay yar ragkaa uu garaacayo wuxuu doono ku odhanayo, maxay u sheegi lahayiin iyagu? Ma futo dameer bay ku jiraan?
Exactly.
Futo dameer miyay ku jiraan? Miyay ka cabsoonayaan? Hadda waa rag dhan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo waxay ku leh waxbaan la hadhaynaa, hodhow baan sheegi doonaa. Hadduu joogi waayo, hadduu imika cidintiisa ku dhowrsan waayo, wixii baan qarxi. Maxay qarxinayaan? Qarxinaya may sheegaan, shaarac u sheegaan.
Waa run.
War xinifow, waxaabaa samaysay meel ma waxbaa la isku lahaa iminka saacaddan maanta?
May.
Wax alla wax la iyaguba waxba lama hadhayaan. Qaniinjo qaniinja kaa rujisa soo ma?
Ahey.
Inay waxay ka hayaan badda iyagoo barka soo dhigaan bahede, inay wax qarqariyaan maanta meesha ma oolin. Hadday wax qariyaan ay ka aamusaan, way cambaaraynayaan bay ka dhigan.
Sax.
Laakiin dadku way wada ogyihiin inuu ninkaasi mashaqada halkaa ka sameeyey.
Sax.
Dadkeenna kalaa odhanaya, ka yarna wuxuu ku haysta war wixii war arrinkii ka waran Burcaad ku samaysay. Markuu yidhi sidii waa ka uga laala.
Sidii uga laalaada soo maad arag? Ina Abiib iyo Xilif waxay iska daba galeen.
Markuu u yeedhay hay-adda barakacyaashii, markay wada hadleen buu yidhi, bal waxaad ka warantaa 2008kii arrinkii Burco. Arrinka Burco muxuu ahaa? Hooyada iyo hooyadeed ba hoose ama alaankaasoo ina ka yaraa dabadda ku dhegay.
Haa, dee baashu sidaaba u socotaa oo maanta wax layskula hadhayo, docteero, ma jirtay. Baasha raggaas ha qayaxaan.
Sax.
Deeta kale waxaan ku leeyahay raggan Samaroon iyo raggan Ciise meeshu iskugu tegayna hadal badan dan baa dhaantay, habad qash ka siiya.
Sax.
Xariirad waxaa ka dhacay nin Isaaqaa lagu dilo halkaasi maaragtay joogo qoladii lacagta guranaysa ah.
Waa run.
Ninkaasi dib baan u raacay warkiisu, nin Samaroona gabadhuu qabay iyuu de kala baxay.
Waa run, oo carruurow leh.
Haa, gabadhii buu kala baxay, ninkiina dee markii laga hinaase iyuu dee kaana ku dilay.
Waaye.
Dee raggu dee markay nila joogaan dumarkiinana ama ha nigala baxaan.
Haye.
Ama dee intay goorgoortay wax iska rida.
Saxad.
Waxaan uma baahno Muuse Biixi, waxba kama gelin, ma jixinjaxayo isagu hadduu Barbara haysta ilaa iyo Wajaale.
Waa gartay.
Isaga waxba kama gelin.
Sax.
Dee Ciisiya Samaroon waan go'aynaa hadday yidhaaheen, siyaabo badan oo lagu go'aya jirto.
Sax.
Iminka SSC waxa ay ku go'day tool bay leeyihiin, lacagtii Soomaaliya isticmaalaan.
Sax.
Qarashkoogu halkaas tii Soomaaliya unbay iska isticmaalayaan, maanta lacag kale uma baahno.
Sax.
Halkani lacagtii Somaliland baa lagu isticmaalaa.
Sax.
Hawl badan baa dawtaale, waan go'aynaa afka laguma go'ee. Lacag inay samaystaan weeyaan ama lacagtii Soomaaliya siday u isticmaali lahayn brogaraamkayga la galo.
Sax.
Dowladda marka la dhisaya hawl badan bay u baahantao, lacag inaa la sameeyo, inaa ciidan la sameeyo, inaa wax walba la samaysto oo brogram badan bay u baahanta.
Sax.
Xasan Gurguurtaa dee maaragtay maanta wax noo tarayana waxba kama jiraan.
Sax.
Alo, may maqlaysaa? Doctor?
Haa.
Waxa weeyaan ninkaa dee ninkaa aad sheegtee dee leadershipkee dee Ismaaciil Cumar intuu sidaa isha u dhex mariyey, intuu reer Somaliland isha saa u dhex mariyey ayuu yihi ninkee dee dhalinyarta soo jiidaay.
Haye.
Dee waa ka Maxamed Abay buu yeedhay, dee barkaala yidhi dee maxaad haysa?
Sax.
Wixii dee lagaa horjoogay maanta lagu siinayaa, dee baasha hawsha halkaa ka wadbeen.
Waa garta.
Isagiyo kuwo kaloo badan oo qarsoon buu jiraana way iska soo bixi doona.
Waay.
Waa la haldhabaalaysanaya oo iminkana dee Garaad Jaamac Garaad Cali baa dee loo yeedhaya iminkan.
Waay.
Furdiya hadday ka cabaadayeen dee Garaad Jaamac gala dagaalka odhanaya hadde.
Waa garta.
Arrinku halkaa buu taagan yahay, docteero.
Sax.
Dee qof kastiba halkuus dhigo unba maanta ahaanaysa.
Waa garta.
Muuse Bixidda waxaa la weydiinayaa.
Haa.
Kuwii Gooja Cadde ka kaalay.
Haa.
Ciidankii iminka Amxaarka 2000 ee nin loo dhiibay.
Haa.
Xaggii uu mariyey maanta inay kala bayhoofeen.
Haa.
Ciidanka inta Itoobiya joogaan warkooga dee anaga soo hel.
Sax.
Jaad bedon iyo eeg, ciidanka Itoobiya waa dad basha cuna.
Waay.
Iyo canjeero.
Sax.
Waxay dhahay hilib geel hana na siiyo.
Waay.
Jaad hana na siiyo.
Waay.
Dhibtu waxaabay ka timi.
Waay.
Dee raggaas saakay ku halowsan yihiin halka Muuse Bixi hala weydiiyo.
Waa garta.
Dee waa adeecadda hadal badan dee anagu maba odhanayo, waaba ku dheeraaday, waaba salaamay.
Aad baad umahadsantahay.
Kariya waa salaamay, dokteeradeen ministeeradeeniina waa salaamay, wasiirkii difaacana waa salaamay, Boqor Mahiigaan oo hadlayana habeen dhawati waan dhegeysanayay, waa salaamay isagana. Dee inta caafimaadka qabtay adeecaddeena ku jirtana waa wada salaamay, intii Jigjigaha kaga imida kugu wada xidhayna waa wada salaamay, dee way ku dhegeysanayaan oo kula socdaan.
Waay.
Soomaaliya dhammaanteedna waa salaamay ilaa iyo Taleex, balanteen waa Taleex.
Waa sax.
Waaba ka baxay, casarkii baa gaadhay, hadda casarkaan tukanaynaa.
Waaya, tuko, Ilaahay ka aqbalay. Ya jasaaka Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abti, waan ku salaamay, aaladana waan salaamayaa, inta ehlu sharafka ee soomaalinimadu ku dheertahayna waan salaamayaa, adigana sidoo kale waan ku salaamayaa. Waktigoo iska yar ku dheeraan maayo oo arrimihii badankooda waa la wada daliiliyey, waxyaabihii taagtaagaa oo dhan waa laga hadlay. Maanta waa ka weecinayaa warafkayga dhinaca kan gobolada waqooyi ee dhinaca koonfurta ee Soomaaliya ee beryaha kan qalaalaasuhu ka taagan yahay ayaan hal iyo laba ka odhanaya intii aan ka gaadho, anigoo kuuna soo gaabinaya isla markaas. Waxa weeyaan abtii, 15-kii bisha hubkii kontrabanka ahaa ee uu lahaa ninkan weyn ee iska Sheekh iyo qowleystayaashiisa ee laga soo waariday dhanka iyo Etoobiya, islamarkaana la dhex marinayey Galguduud, waa Caabud Waaqe, oo ay qabsan jireen ciidamadii dad shacabkii deegaanku, ayaa nin yar ka odhan doonaa. Horena waataynu ogeen, shalana waataynu ka hadalnay. Waxaa jirtay oo ay meeshaas waatay aadeen oo ay ku maqnaayeen wasiirkii la odhan jiray Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ah wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Malaha meeshan inanka ahayn gobolada waqooyi ugu jiro, xagga ugu jira baa laga yaabaa, iyo gaangiskii kale oo hogaaminayey. Ilaa wafdi iyo ergo lama odhan kare, meesha ay marayeen Sambaloolshe, Saadiq John, Liibashuluq iyo wax farahooduba ay cascas yihiin oo aanay dhig ka madnayn ayay ahaayeen. Nasiib wanaagsan, meesha dadkii ay ugu tageen dad xalaal cuna oo aan xaaraan quuto ahayn oo iimaanku qoyan yahay ayay ahaayeen. Waxyaabihii ay la kala kulmeen oo ugu dambeeyey in dhaweedba waatii waxaas ay halkaa ka jireene iyo khilaafaadkaasi. Waayahay, waftigii Fartaag iyo guuldaradii Caabud Waaq ayaan iminka kusoo dhawaanayaa. Dhammaanba waxa socon waayey qorshayaashii uu Fartaag meesha la tegey iyo qowlaystayaashii uu hogaaminayey. Arrimo badan ayay iyaga qudhooda isu diyaarsadeen nimanka qowlaystayaashaahi oo ay u kala sameeyeen plan A, plan B, plan C. Haddii taas socon weydo taa ku eg, haddii taas ku hirgeli weydo taa ku eg, haddii waxyaaba badan bay kasii baaraan degeen oo ay sii qodobeeyeen. Qodobadu kuwa ugu horreeyey ee ugu waaweynay waxay ahaayeen markiiba inay soo bandhigteen oo yidhaahdeen qoryaha sniperska, sharpshooterka iyo qoryaha fogaanta wax ka dila intaa qura lagu soo wareejiya oo keena, hubka kalena qaata, ayay markiiba usoo bandhigeen oo ay kala hadleen dadkii odayaashii deegaanka iyo ugaaskii. Waxba arrinkaa way ka socon waayeen, waa laga hoos qaadi waayey, way u hirgeli weyday. Siyaasad kale oo khiyaanaha bay isku dayeen oo abti ah in hubka iyo dhalinyaradii bililiqaysataba laysku qarameeyo amba oo ay dowladdu la wareegto, yaana uu gacanta ku wato hubkii la bililiqaystay, qoryihii kuwii ugu manaafacaadka roonaa ah. Taasna waxa ay dabin aada u weyn oo la rabay in qorigana laga qaado ahayn ayaa fiiyig, isla markaana dad isku wada kalsoon ah ma jirto. Hadduu maanta mid meel ka hadlo inuu mid kale ka daba qaato, sida gobolladeena aynu inagu caanka ku nahay qaar ka mida, dee dhammaan ma wada ah ee qowlaystayaal inay meel soo istaagaan oo arrinkii beeniyaan, qaar jeebka loo naqasayo, waxaasoo dhan way ka socon waayeen. Ugaaskii waa ugaas ninka dhalinyarada ah ee la yidhahdo Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdulle, ayaa wuxuu yidhi waa wanaagsan tahay in dhalinyaro la qarameeyo oo aad shaqaalaysiisaan, waana diyaar, meel walba dadbay ka yihiin, waa kuwan dee dhalinyaradii oo qaramayn kartaan, waana ku mahadsantihiin, laakiin wax xuba oo aanu haysanaa oo ay idiin hayaan qoryo ay la yaacay rag qowlaystayaalahi annagu kama soo qaadi karayne, inamada haddaad u baahantihiin inaad shaqaalaysiisaan waa kuwan shaqaalaysiiya oo qaata, laakiin wax qoriya oo ay wataan ma jirto, saas way ku faramaran yihiin. Arrinkaas waa uu ka diiday ninkii beesha kasoo jeeday ee wasiirka amniga Soomaaliya ahaa ee Fartaag la yidhaahdo. Caadigu marka wuxuu yidhi haddaan hub lahayn wax la qarameynaya ma jirto. Codsigii ugu dambeeyey buu marka dhiibtay, maadaama uu yahay nin kasoo jeeda deegaanka oo kamareexaan ahaana oo calaacal iyo dee wax walba uu geliyey, oo uu yidhi waxa weeyaan waa yahay odayaasha magaalada, cuqaasha magaalada, isimada dhammaanba waxaan doonayaa inay shir qabtaan, baabuurna ay intay abtay maqlaysaa? Baabuurna ay hubkii wixii ay helaan Kusoo guraan oo noo soo shiraacaan, isla markaana aan ugu yeedhno wariyayaasha oo aanu kamarada ka duubanno, ay qirtaanna inay hubkii qaarna wareejiyeen, qaarna ku raad joogaan, isla markaana dowladda raaligelin siiyaan. Ugaaska la yidhahdo Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Cabdille ma aha nin fudfudud, ma aha nin lacagna waa idinku daraynaa bay weliba u raaciyeen xaaraan.